Lagama jabin karo.
بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله waxaynu bilaabanaynaa munaasabadii ama aan idhaahdo xafladdii aynu ku soo dhoweynaynay wasiirka arrimaha bulshada ee Khaatumo State of Somalia, mudane Faarax Cadde Faarax. Intaanan aynaan xafladda furin, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo intii soo qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashayba xafladdan quruxda badan aynu ku soo dhoweynayno howlwadeenkeenna dalkii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Waxaan salaan iyo mahadnaqba u soo jeedinayaa ugu horeeyo wasiirka Khaatumo State, wasiirka arrimaha bulshada ee Khaatumo State ee halkan caawa martida inoogu ah, iyo jaaliyad dumar iyo ragba inta halkan caawa isugu timid iyo inta inaga maqanayna soo gaadhayba, salaan baan u dirayaa iyo mahadnaq. Waad ku mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gashaan xafladdan. Wasiirka oo inooga warrami doona xaaladda ay Khaatumo iyo dhulkeennii ku sugan tahay. Waa wasiirkii ama ninkii mas'uulka ahaa ee ugu horreeyey.
Maadaama dee aanu qayb gaara nahay oo dee guddina la yidhi, waxaan anaguna soo dhaweynaynaa sidii ragga hore u soo dhaweeyey wasiirkeena. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa jaariyadda kale ee nooga timid Portland. Jaariyadda nooga timid Portland iyadana waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan doonayaa inaanu u mahadnaqno dadka soo ajiibay xafladdan ee ka soo qayb galay, iyagoo u soo ajiibay inay la qaybsadaan ama soo dhaweeyaan wasiirkeenoo ka yimid, wasiirkeena arrimaha bulshada inoo ka yimid wadankii ee hawshan ku maqnaa.
Jaaliyadda, wasiirka iyo odayaashan kale iyo dhammaan jaaliyadda, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadweynaha reer Khaatumo halka isugu yimi, mudaniya marwooyin, dhallinyariya waayeel, wasiirka, marti sharafta kale ee reer Khaatumo ee ka timi stateka kale, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, anigu sida la idinku sheegayba waxaan ka imi dalka Australia oo adduunka dacalka ugu dambeeya ee southka ugu xiga ah baan ka imi. Maantana waxaan joogaa baan u malaynayaa meeshii ugu xigtay northka. Aad waxaan ugu faraxsanahay anigoo halkaa ka imi inaan meeshii adduunka ugu koonaysay kaga qayb galo xaflad lagu soo dhoweynayo mas'uul Khaatumo ah oo reer Khaatumo leedahay. Inaan ka qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii jaaliyadaha qaarkood ama isteedada qaarkood waxaan odhan karnaa hormuud bay u yihiin, maxay ahayd inay Khaatumo, sida jaaliyadda meesha la yidhaahdo joogta stateka la yidhaahdo North Australia ama magaalada Perth la yidhaahdo, jaaliyadda joogta annagana hogaamisa, hormuud noo ah. Haddaan ku soo koobo meesha la yidhahdo Australia warbixinteedii, dadka ugumana horreyno ugumana dambayno, dhexdaanu kaga jirnaa. Dadaalkana inaanu kordhinaanu jeclahan aan jeclahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa wasiirka inoo yimi ee meel fog inooga yimi. Waan salaamayaa, waana soo dhoweynaa. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow dadkaagii iyo jaaliyaddaadii baa weeye, ku soo dhowow jaale wasiir. Bal waxaynu qaban karno aynu qabanno, ha la dadaalo, sidaa haddaynu ku jira aynu isu dhaanno.
Dabeedna waajibka ina saarna, waxa waajib ina saarna aynu ka soo baxno. Markaasaynu wax qaban karaa, dadkaasna wax qaban karaan, inaku aynu wax qabsan karaa, dalkeenna soo xoreyn karaa. Laakiin fara waxa faraan dufan wax ma duugaan, ma anfacaso. Dalkii ha la xoreeyo, shilna bixin maayo, halkana waan fadhiyaya, wax iskeenaya maaha. Marka waxaan leeyahay aynu meesha ka kacno, aynu muxuu ahaa dadaallo. Qof walba wuxuu qaban karo ha qabto, qof walba wixii looga baahan yahay muxuu ahaa ha bixiyo haddii Alla ka dhigo. Wasiirkan waa soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan mahad u celinayaa wasiirka oo safar dheer oo uu ku mari doono waqooyiga Amerika u doortay inuu ugu hormaro gobolka Washington State jaaliyaddiisa reer Seattle ee Khaatumo. Wasiirka iyo isaga oo naga mid ahaa haddaannu nahay West Coastka oo markii wasiirnimada looga yeedhay Oregon deganaa, Oregon oo ah waddan gobolkan aynu jaarka nahay, caawana jaaliyaddu inagala joogto, iyagoo aannu aad ugu mahadnaqayno ka soo qaybgalka iyo wasiirka siday soo sagootiyeen. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka halkan aanu ka diray markii la magacaabay oo halka ka tegayey, annagoo si fiican u sii dhoweynay ayuu halka nagaga tegey, ballan buuna nagaga tegey, ballankiina waa ka soo baxay mar hadduu caawa halkan inala fadhiyo. Arrimaha bulshada ayuu wasiirku u yahay wasiir. Waxaa hoos yimaada laba wasiir ku-xigeen iyo wasiire dawle ayaa hoos yimaada oo wasaaraddiisa ka shaqeeya. Wasaaradda arrimaha bulshadu waad ogtihiin waa wasaaradda ugu hawsha badan golaha wasiirada, bacdama arrimaha bulshada oo dhan ay wasaaradda hoos timaado, ha noqoto caafimaad, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto adeeg kale, ha noqoto waddooyin, howlahaas oo dhammi waxay hoos yimaadaan wasaaradda uu wasiirku madaxda ka yahay. Sida aad la socotaan ama aad ka aragteen YouTube-yada, wasiirku safarro badan buu galay, shirar badan buu ka qayb galay. Itoobiya shirar buu kaga qayb galay, Nairobi shirar buu kaga qayb galay, Xamar shirar buu kaga qayb galay. Wasiirka ugu socod badan ee ugu shaqada badan inta aanu ka warhayno Khaatumo State golaheeda wasiirada weeye. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa soona dhoweynayaa gobolka Oregon jaaliyadda inooga timi. Aad baanu u soo dhoweynaynaa inaynu isku xidhanno, inaynu dhib iyo dheefba wada qabno. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aadna waa mahadsantihiin.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Marka ugu horraysa, dhammaan akhyaarta rag iyo dumar isugu jira ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku maamuusayno wasiirkeennii arrimaha bulshada ee Khaatumo State of Soomaaliya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan akhyaarta sharafta iyo xushmadda mudan ee rag iyo dumarba leh ee wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo huray, rag iyo dumarba, in ay soo dhoweeyaan wasiirkooda Mudane Faarax Cadde Faarax, run ahaantiina safar dheer u soo galay siduu xogta ula wadaagi lahaa jaaliyadihiisa qurbaha, gaar ahaan jaaliyaddii uu socodka ka bilaabay ee reer Seattle, Washington. Mudane wasiir, runtii sharaf waxaa noo ah meeshaad markii hore safarta ka bilowday inaad haddana safarta aad ku mari doonto North America inaad ka bilowdo Seattle, Washington. Waxaanaan rabaa inaan si gaara halkan uga mahad celiyo jaaliyadda Oregon oo wasiirka si qiimo iyo qaayo leh u soo gelbiyey saaka oo uu ka soo ambabaxay Portland, Oregon. Intaa kadib, Mudanayaal iyo marwooyin, intaa kadib waxaan rabaa intaana wasiirka ku soo dhoweyn mikrafoonka oo runtii aynu warkiisa hamuun u qabno inaan idinla wadaago Soomaaliya iyo xaaladdeeda maanta. Waynu ka wada dheragsannahay Soomaaliya xaaladda maanta ka jirta. Su'aasha meesha taallaa waxa weeye ee aynu caawa halkan isku weydiinaynaa, haddaynu nahay jaaliyadda reer Seattle Washington iyo jaaliyadda Oregonba, haddaynu nahay jaaliyadda Khaatumo State of Somalia, ma doonaynaa inaynu ka mid noqonno federaalismka loo samaynaya Soomaaliya? Su'aashaa jawaabteedu hadday tahay haa, inteenna halkan taagan iyo inta inaga maqan iyo inta guda iyo dabadba joogta, caawa waxaan halkan uga gudbinayaa message. Messagekaasi wuxuu odhanayaa: Soomaaliya waxay qaadatay federalism. Federalismka ay qaadatay waxaa loo kala qaybqaybiyey in ay samaysmaan maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadaasi qaar way jiraan, qaarna way soo socdaan, qaarna haddaa la dhisayaa. Haddaynaan u istaagin Khaatumo State of Soomaaliya oo aan qiyaasayo inay meel fiican marayso, hawshaana aanan rabin inaan hoos uga dhaco oo insha Allahu tacaala warbixinteeda ina siin doono wasiirkeenna arrimaha bulshada oo la odhan karayo waa wasiirka ugu shaqada badan wasiirada ka jira Khaatumo State of Soomaaliya. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay inuu noqdo wasiirka ugu shaqada badan. Xaqiiqadii, anigoon kuwa kalena odhanayn shaqadoodu ma yara mana kala dhacaan, haddana si gaar uu mudan yahay sidaa raggii iga horreeyeyba uu sheegeen. Sharaf bay noo tahay, aad baan ugu faraxsanay caawa inuu nala joogo Seattle Washington. Runtiina waxaannu ku soo dhowaynaynaa si diiran. Mudane wasiir, dadka hortaada fadhiya waa jaaliyaddaadii. Caawana waxay kaa sugayaan xogta dhabta ah ee ka jirta waddankii, maadaama aad waddankii ka timi dhowaan, waxaad u timina tahay howlo shaqo, kana bilowday Seattle, kuna xiji doontid gobollo badan oo ka tirsan North America. Jaaliyadda caawa jaaniska ugu horreeya kuu heshay waxay diyaar u tahay kuna sugaysaa in ay xogtaada dhabtaa ama xogta dhabta ee ka jirta Khaatumo State of Soomaaliya inay kaa dhegaystaan. Waxay kaloo diyaar u yihiin wixii message iyo wixii su'aalay qabaan iyadana inay ku dhiibaan. Warsow sidaa ma aha? Fadlan mar labaad baan idin salaamayaa. Waxaanan jeclay inaan hadda mikrofoonka ku soo dhoweeyo wasiirkaynu sugaynay, caawana warkiisa doonayno, xogtiisana dhegaysan doonno, anoo weliba idinka codsanaya inaad u soo dhowaysaan iguna kuna soo dhowaysaan magarafoonka istaag iyo shacab, insha Allahu tacaala in la istaago, sacabkana igula soo dhowaysaan Mudane Faarax Cadde Faarax, wasiirka arrimaha bulshada ee Khaatumo State of Somalia.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan marka ugu horeysa halkan aan doonayaa inaan salaan gaara u jeediyo bahda saxaafadda, guddida qabanqaabada xafladdan quruxda badan ee sidaa isugu howlisay ee u diyaarisay, gaar ahaan odayaasha aan iraahda magaaladan Seattle Washington, jaaliyadda gaar ahaan ee Khaatumo State of Somalia ee Seattle Washington, gaar ahaan gaas koowaad. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idiin hambalyeynayaa sida quruxda badan aad u diyaariseen. Gaar ahaan waxaan kaloo halkan salaan gaara uga jeedinayaa jaaliyadaha deriska ama jaaliyadaha kale ee halkan ka soo qayb galay, Sida jaaliyadda Portland, Oregon, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa laba kelmadood inaan halkan aan ka idhaahdo, aan idiin sheego inaan halkan idinkaga sheekeeyo warbixin gaaban oo ah warbixintaasoo ahayd 9 bilood baan u malaynayaa maalinkii aan halkan aan ka dhoofay oo aad halkan gegidan diyaaradaha ee SeaTac aan ka dhoofay. 9-kaa biloodna waxaan ku howlanaa howlahan maamulkan ama xukuumaddan Khaatumaan ku howlanaa. Howlihii shaqa aan ku maqnaa run ahaantii xukuumaddiinna wax badan bay horta miro dhala bay qabatay oo ay dhashay. Waxyaabo badan oona kolley way iska jiri karaan, laakiin waxa ugu badan oo howlaha ay qabatay, waxa ugu badan la jaanqaadka federaalka, dowladda federaalka ay la jaanqaaday waa tan ugu horeysa aan oran karaa bogaadinta ama horumarka la siin karo waa taa weeye. Dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo State of Somalia way hana qaadeen oo way isla jaanqaadeen. Waxaa jirta horumar ballaaran oo waddanka gudihiisa ka socda oo meel weliba leh. Waxaa jira maamul fidin oo maamulka la dardargelinayo oo la fidinayo. Tuulo weliba, degmo weliba iyo gobol weliba waxa laga wada diyaarinayaa, waad la socotaan. City council laga diyaarinayaa oo deegaan baa laga diyaarinayaa oo maxaa la yidhahdaa city council oo dadku la doonayo laftigooda inay gaar ahaan ay xukumaan ama yacni ay samaystaan maamul iyagu si gaar ahaaneed ama degmada ama tuulada ay leedahay, taasoo dee dardar gelin karta ama wanaajin karta xukuumadda gaar ahaan ee Khaatumo. Waxaan doonayaa oo kale insha Allah waxaa dee waddankii waxaa ka jira horumar ballaaran. Horumarkaasina waxaa ka mid ah waxaa hadda la sameeyaa oo la diyaariyaa diiwaangelin. Diiwaangelintaasi waxaa ka mid ah waxaa la diiwaangeliyaa iskuullada waxbarashada, waxaa la diiwaangeliyaa cisbitaallada, MCH-yada, waxaa la diiwaangeliyaa ururada dhalinyarada iyo haweenka iyo isboortiga iyo hay'adaha internationalka iyo kuwa internationalka intaba waa la diiwaangeliyaa oo halkaasi amuurtaasi way ka jirtaa oo dee xukuumaddiina howlaha iyo howlo ka badan bay ku mashquulsan tahay. Waxaan halkaa misena aan idiin sheegayaa diiwaangelintu intaa way ka badan tahay. Waxaa jirta diiwaangelin hadda la sameynayo oo weliba la ururinayo. Khaatumo State of Somalia waxay samaysatay baleedyo u gaara oo baabuurta lagu xiro. Kolley waad aragteen qofka waddanka tegey baleed Khaatumo State of Somalia ay leedahay oo baabuurta lagu xiro, taasoo weliba dee la bilaabay in canshuuraha looga guro dadkii, taasoo dee weliba saldhig u noqon karta ama taasoo gunno u noqon karta ciidamada qaranka ee Khaatumo, taasoo gunno u noqon karta. Waxaa kaloo jira diiwaangelin oo la diyaarinayo haddeer, ID kaadho oo la diyaarinayaa jirta oo Khaatumo State ay leedahay, shacbiga Khaatumo loogu talagalay inay wada qaataan. Howlihii guud ahaan waddankii iyo xukuumaddii markaan ka hadlayo, xukuumadda federaalku kolley waxyaabo badan oo waxa jirta oo jaanqaad aynu isla jaanqaadnay, waxyaabo badan oo hadda way jiraan oo dee meel weliba inooga imaanayo oo ballanqaadyo ah oo aanu haysanno, ama international community-ga ha noqoto ama ha noqoto xagga dowladda federaalka. Waxyaabo badan oo waxa jirta oo loogu talagalay in lagu horumariyo ama lagu dardargeliyo gobollada Khaatumo ay leedahay. Taasuna annaguna waxay inoo noqonaysaa mid farxada, annaguna waxay inoo noqonaysaa haddaan magaca diasporada laftigeeda anoo dee wasiira misena magaca diasporada xagga aanu bayro, waxay noqonaysaa mid niyadda inoo dhisi karta, nagana yareyn karta culayska ina saaran bay noqon kartaa. Waxaan sida aadka aanu jecelahay meeshan inaan salaan gaara uga soo jeediyo bahda saxaafadda. Waa idin salaamayaa, gaar ahaan madaxweynaha Khaatumo State of Somalia baan salaan gaara idinka sidaa, wuuna idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xukuumaddeena qaaliga ah dhammaantood, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, xukuumadda oo dhan, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, intaa iyo wasiir ku-xigeenada dhammaan iyo golaha deegaanada ee Khaatumo State of Somalia dhammaantoodana waan salaamayaa. Waxaan sida aadka u taageerayaa Midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar weliba Khaatumo State of Soomaaliya waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ama aan ka dhiidhinayaa arrinkii maalin dhoweyd ee ka dhacay gobollada waqooyi ka dhacay, arrinkii gobollada waqooyi. Ummadda Soomaaliyeed ee ka soo barakacday waddanka aynu jaarka nahay ee Yemen, oo iyagoo qaxootiya inta ay yimaadeen dhulka yagii Soomaaliyeed ee halkaa waqooyi galbeed ee Berbera, weliba loo diiday dhulkoodii. Taasi waxaan oran karaa waa mid Soomaali oo dhan arrinkaasu ay ka naxdo. Annaguna dee hadalkaas waaba ka dhiidhinaynay, waanu ka hadalnay, weliba waxaanu niri dhul iyo intaba waan idiin haynaa, wax weliba aad u baahan tihiin inaad timaadaan dhulka reer Khaatumo, inaad ku soo dhowaataan, ilaan Khaatumo waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.